Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo go'aansaday in dhammaadka sanadkan uu ka tegi doono kooxda Liverpool. Waa 55 jir u dhashay wadanka Jarmalka. Si lama filaana ayaa maantoo Jimce ah loogu dhawaaqay. Klopp wuxuu kooxda ku soo biiray 2015-kii, heshiiska uu kula joogana wuxuu dhammaanayay 2026-da, laakiin si dhaqse ayuu ku tegay. Haddii dib aan u fiirino cayaarihii uu cayaaray Jurgen Klopp, 466 cayaar ayuu cayaaray intii uu Liverpool tababaraha u ahay, wuxuuna badiyey 285 cayaar ayuu badiyey, 115 cayaarna barbardhac ayuu galay, 78 cayaarna waa laga badiyey, 972 goolna way dhaliyeen kooxda, waxaa laga dhaliyey 466 gool ayaa laga dhaliyey. Klopp 2019-kii wuxuu ku guuleystay Champions League ayuu ku guuleystay, 30 sano kadibna waxay ku guuleysteen Premier League oo 2019-kii iyo 20-kii ayuu ku guuleystay. Kooxda Liverpoolna wax weyn ayuu ka qabtay, laakiin waxaa la leeyahay bishii November ayay ogaayeen kooxda, hase yeeshee maanta ayaa la shaaciyey. Si kastaba haatee, Klopp waxaan u malay doonaa inuu yidhi cayaaro dambe ma qabanayay, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu tababare uu naqon doono meelay ahaataba. Liverpoolna waxaa loo maleeyaa ilaa hadda tababarihii bedeli lahay maysan magacaabin, laakiin waxaa loo malay doonaa inay dhankaas iyo Jarmalka u jihaystaan oo Xabi Alonso in la keeno meeshaas oo lagu bedelo.